Shay kasta oo halkaa yaalla iskamaanaan qiiroon oo iskamaanaan jeclaan inaanu iska iibsano. Tana dhanxiir baa dhex gala. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay'ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa, wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyeyna ma jiro, alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisii wuu qaatay. Warkaas haydin galo, dhegiina ha galo.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay warshad samayn doonta shubka iyo sidoo kale qalabyo kale iyo gaadiid ka qayb qaadan doona dhismaha waddooyinka magaalada Hargeysa laga hirgelinayo. Qalabkani oo dowladda hoose iibsatay ayaa Maayir Mooge waxa uu sheegay in lacag ku dhow 700,000 oo doolarka Maraykanka oo ah cashuurtii ay ka qaadeen shacabka ay qalabkani soo siiyeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda loo qabtay soo bandhigista qalabkani.